Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dilahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee SBC oo idinkaga imanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Nicimo Siciid Saalaxa. Qodobada warka inoogu doorka roonlena waxaa ka mid ah: Shirka looga hadlayay aayaha Soomaaliya doorashada sanadka 2016-ka oo laga soo saaray warmurtiyeed ku aadan wixii lagu wada heshiiyey. Puntland oo mar kale ka hadashay mowqifkeeda kaga aadan shirka Muqdisho iyo qodobadii ay hordhigeen madaxdii kala qayb gashay shirka Muqdisho. Xisbiga talada haya ee Somaliland ee Kulmiye ayaa shaaciyey maalinta la qabanayo shirka golaha dhexe ee xisbiga. Musharax Injineer Cumar Sadiiq oo ka mid ah tartamayaasha degmada Boosaaso ayaa ka hadlay taariikh nololeedkiisa iyo wixii uu soo qabtay. Guddiga soo xulista golaha deegaanka degmada Boosaaso oo digniin u diray soo xulayaasha iyo xubnaha golaha degmada Boosaaso. Guddi hoosaadka golaha wakiilada Somaliland u qaabilsan dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal, waxayna kulamo la qaateen mas-uuliyiin kala duwan. Shirkadda isgaadhsiinta Somtel oo gaadhi nooca raaxada ah guddoonsiisay gabadh ka mid ah macaamiisha shirkadda xilli ay ku guuleystay barnaamijka Tijaabi Nasiibkaaga. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warkeena ugu door karoona. Iminkii haatan diyaar garooba warkiiyo faahfaahsan. Shirkii looga hadlayay aayaha Soomaaliya ee doorashada sanadka 2016-ka oo laga soo saaray warmurtiyeed ku aadan wixii lagu heshiiyey. Warbixinta warkaasi waxay noo eegaya wariye Cabdirasaaq Cabdiqaadir.
Shirka wadatashiga ah ee looga wada tashanayay hanaanka doorasho ee dalkan la doonayo inay ka dhacdo sanadka 2016-ka oo soconayay muddo 3 maalmood ah ayaa lasoo gebagabeeyey, lagana soo saaray warmurtiyeed ka kooban laba bog, kaas oo ay ugu muhiimsanayd dhisidda madal wadatashi oo ka kooban dowladda federaalka, baarlamaanka, maamul goboleedyada dalka iyo ururada bulshada. Inkasta oo aysan kulanka xidhitaanka fadhiyin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada, haddana waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid, xubno matalayay maamul goboleedyada, xildhibaano iyo xubnaha beesha caalamka. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa ayaa madasha ka akhriyey warmurtiyeedka laga soo saaray shirka.
Iyadoo la tix raacayo labada qoraal ee kor ku xusan ayaa madaxdu isku raaceen in la sameeyo qaab dhismeedka iyo waajibaad howleedka ee madasha wadatashiga qaran. Madashu waxay kulminaysaa madaxda federaalka, madaxda dowlad goboleedyada, wakiilo ka socda baarlamaanka federaalka ah, dowlad goboleedyada, xubno matalaya gobollada aan lahayn dowlad goboleedyo iyo xubno matalaya bulshada rayidka ah. Sidoo kale waxay madashu yeelan doontaa guddi howleed iyo guddi farsamo oo hoos imaan doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Labada guddi waxay diyaarin doonaan qorshe tilmaameed ka hor waqtiga shirka, kaasoo tilmaam ka bixin doona habka wadatashiga qaran u dhici doono iyo hanaanka loo kala dooran doono qaabka ugu habboon ee doorashada 2016-ka lagu qaban karo. Marka uu shirweynaha madasha wadatashiga qaran meel mariyo qorshe tilmaameedka ayaa guddi howleedka kulamo wadatashi la yeelan doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobollada dalka oo idil bilaha Oktoobar iyo Nofembar 2015.
Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid oo isaguna khudbad ka jeediyey kulanka ayaa bogaadiyey madaxda maamul goboleedyada sida wanaagsan ay uga qayb qaateen muddadii uu socday shirku. Waxaa kaloo isaguna kulanka ka hadlay u qaabilsanaha xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobay Soomaaliya, Ambasador Nicholas Kay. Ugu dambayntiina waxaa shirkaasi soo xidhay guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Waa marxalad aad iyo aad muhiim u ah maanta arrimaha aad tallaabada ugu horreysa aad qaadeen.
Oo aad ku soo saarteen warmurtiyeedkan. Warmurtiyadda meesha intii la akhriyay bay ku dhamayd, wax hadda oo meesha nooga bannaan ma jiro. Intii kalena ra-iisul wasaaraha aada u asiibay, laakiin in yaroo tii odayaasha aan ku darsado. Wadatashi daahfuran ayaa hadda warmurtiyeedka ku yaalay. Waa lagama maarmaan, mudanayaal, in markaa markii wadahadalladaas la gelayo niyad sami in loogu hiiliyo Soomaaliya. Arrinta laydinka rabo waxaa weye niyad sami loogu hiiliyo Soomaaliya in markaa wadahadalkaas wadatashigaas uu galo. Maqsuud iyo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay waxaa weeye maanta idinkoo dhan oo waqtiyada meesha fadhiya kulli madaxa madoow waaye dhalinyaro ah. Waxaad mar dhow xusuusan doontaan sanooyin ka bacdi in arrinta aad maanta go'aaminaysaan ama aad ku howl jirtaan inuu yahay arrin taariikhi.
Cabdirasaaq Cabdilqaadir, SBC, Muqdisho.
Guddiga soo xulista deegaanka degmada Boosaaso ayaa digniin u diray soo xulayaasha degmada Boosaaso. Warbixinta warkaasi waxaa inoo eegaya wariye Yuusuf Cabdishire.
Guddiga doorashada golaha deegaanka ee Boosaaso ayaa uga digay soo xulayaasha xildhibaanada golaha deegaanka ee Boosaaso inay soo xushaan xildhibaano aan u qalmin. Guddigan oo isugu jira wasiiro, xubno ka tirsan maamulka gobolka Bari iyo mas-uuliyiin kale ayaa kulan ay uga tashanayeen qaabka loo wajahayo dhismaha xubnaha cusub ee ka mid noqonaya golaha deegaanka. Waxay maanta kulankaasi ku yeesheen xarunta gobolka ee magaalada Boosaaso. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, oo kulanka kadib saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in xubnaha cusub ee ka mid noqonaya golaha deegaanka Boosaaso ay mari doonaan imtixaanaad lagu ogaanayo heerkooda aqooneed.
Waxaa kale oo jirta, aanu horena waa u sheegnay, shuruucdana waa ku qoran tahay, nabadoonnada iyo odayaasha iyo beelaha xubnaha soo gudubsaday ama soo gudbin doona waxaa looga baahan yahay inay xubna u qalma oo dalka iyo dadkaba waxu tara inay keenaan, inaanay noqon mid ay khaatiyaan ka joogsadeen oo ma iska soo ambinayaan inaanay noqon. Waa marka xubnahaas loo yeedho ee saxiixayaasha ah, misna kala fanishaad baa iman doonta, waa la kala baadhayaa. Haddiiba hadda dhowr beelood baa aan waxba isku haysan, iyaga qudhoodu fidh maaha, waxa ay cidda ay keeneen baa la eegayaa. Haddii aanu u qalmin waa soo beddeshaa la leeyahay. Marka inay ka fiirsadaan. Waxaa kaloo jira iyana imtixaan baa la qaadi doonaa sidii aanu Garowgaba ku samaynay, waayo CV baa laga rabaa. CV-gaasi qofku waa iska soo qoran karaa wuxuu doono. Marka wakhtigoo inagu yar kama gaari karo inaanu BSU iyo East Africa iyo inaanu dhulkaa ka baadhno iyo sekondariyaashii maxaa tahay Sheekh Xasan Barsane iyo kuwii Xamar iyo haddii Abu kuu ron yahay, wakhtigu nooma saamaxayo. Marka imtixaan yar oo kooban oo khafiifa weliba ayaa haddii alayidhi laga qaadi doonaa.
Dhinaca kale, wasiir Karaash ayaa uga digay xubnaha cusub ee lasoo xuli doono inay dhaqaala doon noqdaan, wuxuuna carabka ku dhuftay inaysan jirin wax mushaar ah oo ay qaadan doonaan xildhibaanada cusub marka laga reebo guddiga joogtada ah ee golaha deegaanka, kuwaasi oo lacaga gunnaa heli doonaa, sida uu sheegay wasiirku.
Waxaan kaloo sheegaya, waxaa laga yaabaa dadka inta badni inay halka isugu soo buujinayso in ay dhaqaale ka doonaan. Waxaanu sheegaynaa, sharciguna yahay, wax mushahara oo laga qaadanayaa xubinta soo gashaa ma jirto, mushahar la bixinayaa ma jiro. Waxaa la siiyaa sida aan filayo guddida joogtada ah baa gunno la siiyaa. Xubnaha kale kalfadhiga ayaa gunno yar iyana la siiyaa. Intaa wax ka saayidoo meeshan maxay tahay laga helaya ma jiraan. Waxaa la doonayaa in wax ku soo kordhiyo qofku cilmi.
Guddoomiyaha gobolka Bari, Doctor Yuusuf Maxamed Wacays Dhado, oo ka tirsan guddiga ayaa dhinaciisa sheegay in soo xulayaasha xubnaha cusub ay tiro ka badan intii la rabay keeneen, taasina aysan suurtogelaynin.
Guddigu uu go'aansaday in dib loogu yeero dhammaan saxiixayaashii dukumeentiyadaa saxiixay oo ah nabadoonnadii beelaha. Haddaan in yar hoos usii aan muxuaha usii galo, waxa weeye beel hal xubin lahayd baa afar qof keensatay. Marka in la wareysto, ma nabadoonkii sax ahaabaa saxiixay, ma muxuaha ma dulka abuur baa, waa been. In qof walba la wareysto, beel walba la wareysto, Baa guddigu go'aan qaatay oo waqti dheeraada siiyey, iyadoo waqtigu kooban yahay. Haddana waxaa sidaa loo yeelay in shacabka muxuu ahayde dowladdu ay raalli geliso oo ay dhegeysato, la fadhiisato, wax isweydiiyaan, xaqa muxuu ahayde la gaaro baa muxuu ahayde goluhu go'aansaday.
Digniintan ay dirayaan guddiga doorashada golaha deegaanka ee Boosaaso ayaa ku soo beegmaysa xilli muddo yar ay ka harsan tahay xilliga la qaban lahaa doorashada golaha deegaanka Boosaaso, taas oo dhowaan dhici doonta. Yuusuf Cabdishire, idaacadda iyo telefishinka SBC, Boosaaso.
Injineer Cumar Sidiiq oo ka mid ah tartamayaasha degmada Boosaaso ayaa ka hadlay taariikh nololeedkiisa iyo waxyaabihii uu soo qabtay. Warbixinta warkaasi wax magaalada Boosaaso inoogu diyaariyay wariye Cabdinaasir Daacad.
Musharax Injineer Cumar Sadiiq oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada duqa degmada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo la filaya inay dhowaan qabsoonto oo maanta la hadlay warbaahinta SBC ayaa ka hadlay taariikh nololeedkiisa iyo sidoo kale waxqabadkiisi shaqo. Injineer Cumar Sadiiq oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed ayaa ugu horreyn si kooban uga warramaya taariikh nololeedkiisa.
Anigu horta waxaan ahay nin ku dhashay magaalada Boosaasood. Marka horena aan ka bilaabo waxbarashadeyda. Waxbarashada waxaan dugsiga hoose iyo waxaan kusoo qaatay Boosaaso iyo Qardho. Maadaama waagii annaga waqtigeygii dugsiga keliya oo dhexe oo jiray gobollada jira ma jirtiin waagii hore ee dowladda hore kacaan ka hor waxay ahayd Qardho, qarar isugu tegi jiray. Sideed waxaa jira sideed district, sideedda district waxay tegi jireen Qardho. Marka dugsiga dhexe waxaan kaga baxay Qardho, dugsiga hoosena Boosaaso iyo Qardho qaybteedna waa kaga baxay. Marka waxbarashada hoosaas ahayd. Tii kale Xamar baan aaday, iskool la dhaho waxaan ahaa tii Batalyaani, waxaa la dhihi jiray iskoolkaas Raagogaas, iskool cusub Batalyaani baa maamulayay. Raagogaas baan ka baxay. Kabacdina goortaas waxaan ka baxay jaamacadda Gahayr. Waxaan umalaynaya gruubkii labaad oo ka baxa Gahayr baan ahaa 1979-kii, kimika industriale. Arda 60na baan ahayn, arda 13 baan kaga qalin jebinay. Intaas waxay ahayd waxbarashadeeda oo soo kooban.
Burburkii dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya kadib wuxuu ka mid ahaa horraantii sanadkii 1991-dii Injineer Cumar Sadiiqe guddi shan xubnood ka kooban, kuwaasi oo loo doortay maamulidda dekadda Boosaaso oo xilligaasi u shaqaynaysay qaab foodo ah.
Markii burburkii dhacay, haddee waxa iska dhacday fawda dhacday. Waxa weeye waa dowladdii dhexda ka baxday, waddankii waa la kala baqay. Waxaan xusuustaa xoolaha noo soo degi jiray doonta timaada dekadda Boosaasood, inta qof ay u raran tahay qof kasta wuxuu kansaday 10 wiil qoryo wata. Waxaa dhacay wax fawda aan la malayn karayn. Waa is organisaaraynay haddaan nahay odayaashii meesha joogay. Waxaan goosanay shan oday oo magaalada u dhashay ah inay maaragtay gacanta ku dhigaan maamulka. Dagaal sokeeyena waa lagu jiray oo dagaal baa socday. Odayaashaas haddaan ka xusuustaa, la yarxam, waxaa ka mid ah Geeda Aadan oo guddoomiye noo ahaa, Maxamuud Xaaji Faarax, Ilaahay u naxariistiyo isagana, Jiriido, Alla yarxamu, kulli waa dhinteen, Yuusuf Qahar iyo aniga ahayn. Shantaasaan ahayn. Shantayada waxaan nahay odayaashii geeyey, waxa weeye nimanka wadaadada ah ee geeyey dekedda si ay maaragtay doonta la isku qabsanayo ay u badbaadiyaan. 15 wiiloo annagu aan dhalnay waan geynay markii hore, inkastoo markii dambe wadaadada soo bateen. Wax fiican bay qabteen, ammaan bay ka dhigeen, waxa weeye gacantay ku dhigeen, waa lagu nastay.
Dhismaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland, xiriirka dhanka isu socodka Puntland iyo weliba Itoobiya waxay qayb weyn ka hayeen waxqabadka lagu xasuusta musharax Injineer Cumar Sadiiq, waxaana uu soo noqday guddoomiyihii ugu horreeyey rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland. Musharax Injineer Cumar Sadiiq ayaa sanadadii u dambeeyey wuxuu ka mid ahaa qurbajoogta Puntland ee dalka Maraykanka, waxaana madax uu ka ah kambani lagu magacaabo May Flower Cab Company. Haddaba maxaa ku kalifay musharaxa inuu isu soo taaga qabashada guddoomiyaha duqa degmada Boosaaso?
Iguma jirin duqa magaalada inaan isu sharxo. Haddaan imidna waxa weye waxaan arkay marka in magaaladii Boosaasood aan ku dhashay oo inta muddo badan kasoo shaqaynayay inay waxa weeye aada u dayacan tahay, in wadamada hore maray marka loo fiiriyo magaalo weyn metropolitan ay noqotay oo fiday, oo laakiin si xun u fiday, oo waxay fiday waqti burbura oo aan la ismaqalin, oo nin walba meeshii hore dhistay, oo dariiqyada ciri laga dhigay. Waxaa la moodaa inaan wax laga qaban moogtahay. Haddii wax laga qabtayna wax qaban karo aan ahayn, wax iska teelteel ah. Waxaan jeclaystay marka wax yar baa ku haray taariikha ka hartee, haddaa maanta halkaas waxa weeye ha ka tegin. Saasaa iyadana igu khasabtay marka doorashadii inaan doorashada ka qayb galo. Waxaan rabaa inaan wax badan haddaan doorashada ku guuleysto inaan wax badan ka qabto.
Kadib ku dhawaaqistiisa musharaxnimo ayaa Injineer Cumar Sadiiq waxa uu la kulmay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dalkaasi Maraykanka, waxaanay u ballanqaadeen waxqabadyo aad u kala duwan, siduu mar kale u sheegay warbaahinta SBC.
Minneapolis baan tegey. Minneapolis baan tegey, waxaan la kulmay Cabdi Warsame. Ninka wuxuu yahay, wuxuu ku jiraa guddiga waxa weeye Minneapolis magaalada consulka ah. Waa nin dhalinyaro ah aragtidiisu, laakiin waa nin ilaa 20,000 oo cod haysta oo xisbiga Dimuqraadka ka tirsan. Magac buu ku leeyahay. Muddo mina 40 sana nin madooba magaalada ma soo gelin. Waxa weedaan la kulmaynaa, wax badan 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 baan ka wada hadalnay mataaniinta. Aad buu ugu farxay. Wuxuu haddaan ku guulaysato adoo baasaboor Maraykan haysta saxagsan u imaan kara, wax badan baan kula qaban karnaa. Waxyaala qabka wax ka mid ah, wuxuu ii sheegay in waxa weeye baabuurtan qashinka qaada, wuxuu yidhi baabuur ambalaasa, iyo wuxuu yidhi lacag badan badan waxaan u haynaa training badan, in badan consulka la celceliyo oo la geeyo, la tababaro oo standardka adduunka si loo shaqeeyo la baro. Wuxuu kaloo sheegay jaamacadda waxa weeye Boosaaso inay jaamacad kale kusoo xirayaan. Wuxuu ii sheegay waxyaalo badan oo income generating, waxa weeye dhaqaale wax soo saar inay u samayn karaan, u samaynayaan ee Boosaaso, intay wax abuuraan qalab waxay u keenayaan, waxa weeye wax ku qabsato. Marka wuxuu yidhi hadda musharax baa tahay, ma ahid maayar ma ahide, marka maayarka noo timaado. Wuxuu ii sheegay inuu yidhi maayarkii hore baan casunnay, wuxuu imaan lahaa Julaay 15-keeda. Marka waxaa maqlay consulka in waxa weeye la kala diray. Shan qof baan waxa weeye buu yidhi ka casunnay oo ah inay sameeyaan waxa la dhaho memorandumkii, warqaddii heshiiska wacaynkaas ah. Waxaan ka codsaday haddaan soo baxo isaan ii sameeyo consulka, waxa weeye 10 ilaa 15 iiga dhig. Waxa weeye sababta waxa weeye annagu waxaan ka imaanay haddaad tababar haysaan, tababar ha noo noqotee muddo 2 asbuuca iyo kow dheh. Waa iga ballan qaad, wuxuu yidhi wax alla waxaan samayn karo baan samaynayaa. Marka saasaan hadda meesha ku imi.
Musharax Injineer Cumar Sadiiq oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa ka mid ah musharaxiin dhowr oo u taagan qabashada duqa degmada Boosaaso oo doorashadeedu la filaya inay qabsooto toddobaadka soo socda hadduu Eebba raalli ka noqdo. Cabdirasaaq, telefishinka idaacadda SBC, Boosaaso.
Xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ayaa si rasmi ah u shaaciyey wakhtiga uu qabsoonayo shirweynihiisa golaha dhexe muddo badan la sugayey, waxaana guddoomiyaha xisbigaasi Mudane Muuse Biixi Cabdi uu caddeeyey in shirweynaha golaha dhexe ee xisbigaasi qabsoomi doono horraanta bisha Noofembar ee sanadkan aynu ku jirno ee 2015-ka. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo wadatashi dheer la yeeshay Madaxweyne Siilaanyo iyo ku-xigeenkiisa ayaa xarunta madaxtooyada kaga dhawaaqay wakhtiga shirka golaha dhexe qabsoomayo, isagoo fariina u diray madaxda iyo taageerayaasha xisbigaasi, una sheegay inay u diyaargaroobaan shirweynahaasi la qaban doono. Guddoomiyaha xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi ayaa hadalkiisa ku soo qaatay cidda xisbigaasi musharax u ah, maadaama shirweynaha golaha dhexe looga gol leeyahay in lagu soo doorto.
Xisbiga talada haya Somaliland ee Kulmiye ayaa shaaciyay waqtiga la qabanayay shirka golaha dhexe ee xisbiga. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariye Axmed Cumar Axmed.
Oo haddii la eego websaytyada iyo saxaafaduhu shaqo weyn ay ka dhigteen hadalhaynta goormaa la qabanayaa xisbigii shirkii golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Halkaa waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay hadalhayntaa badan ee dhammaan saxaafadda iyo mafaariishta iyo golayaasha lagu kulmay iyo dadka o dhan hadal hayaan. Waxaana siisay farxad ballaadhan iyo kalsooni ah inay dadku danaynayaan geedi socodka xisbiga Kulmiye. Waxaa kaloo halkaa nooga caddaatay inay dadku Somaliland dhammaantood rajadooda ka dhex eegayaan xisbiga Kulmiye. Waxay markhaati ka tahay inay ummaddu ku kalsoon tahay waxqabadkii xukuumadda Kulmiye 5-tii sano ee horumarka ay ku tallaabsatay. Hadalhayntaa iyo rogrogaa iyo baxayn qoladaas taasaanu aragnaa. Xisbiga Kulmiye isagoo oo ka fal celinaya dareenka ummadda iyo rajada ay ka naawulayaan ummaddu xisbiga Kulmiye mustaqbalkooda fog iyo kadhowga, xisbiga Kulmiye hoggaankiisa, mustambeedkiisa, golihiisa fulinta, golihiisa dhexe, xubnihiisa, taageerayaashiisu, iyaga oo culayska ummaddu ay ka sugayso iyo xilka ay saartay xeerinaya, waxay fikir iyo fulinba isugu geeyeen inay bixiyaan jawaab shaafi ah xilkaa ummaddu ay saartay ka sugayso. Sidaa darteed shirarkooda xisbiga Kulmiye way u tala badsadaan, way ka baaraan degaan, way ku raagaan, talada way axadhaan, dabeetana waxa ay soo saaraan go'aanka Wakhtiga ku habboon shirkaa in la qabto. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya oonu idiin sheegaynaa xisbiga Kulmiye dhammaantii markii uu wax isweydiiyey, markii ula tashaday mustambeedkiisa, xisbiga Kulmiye xisbiyada kale wuxuu dheer yahay waxa uu leeyahay mustambeed ay ula eertaan arrimaha ku adkaada ama dhibaatooyinka soo wajaha, oo ah aasaasiga xisbiga ahna madaxweynaha qaranka Somaliland. Aynu odhan karana waa odayaasha furugtiriska maanta ee rugcadaaga u ah xaaladda ummadda siyaasad ahaan, dhaqan ahaan iyo bulsho ahaanba. Waa Ilaahay mahaddii maanta inuu xisbiga Kulmiye haysto meel uu aakhirka ku noqdo marjiciisa. Annagoo la tashanay madaxweynaha, dhammaantayana arrintaa dhan walba ka qalin dalaaleynay, ka axadnay, waxaanu isku raacnay in shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye la qabto 10-ka bisha Noofembar 2015-ka oo Salaasa ah. Sidaa darteed dhammaan xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye waxaa laga codsanayaa inay u soo diyaargaroobaan fikriyan, ay soo diyaariyaan wixii tala ahaa iyo qorshayaasha ballaaran ummadda noo sugayso iyo xuluushoodii oo aynu shirkaa ku gunaanadi doonno, inay la yimaadaan nin walba isagoo maskaxda soo daashay oo soo diyaariyey wixii ummadda lagu qaban lahaa.
Axmed Cumar Axmed, telefishinka caalamiga SBC.
Shirkadda isgaadhsiinta Somtel ayaa gaadhi nooca raaxada ah guddoonsiisay gabadh ka mid ah macaamiisheeda oo ku guuleystay barnaamijka Tijaabi Nasiibkaaga. Warbixinta warkaasi waxaa inoo eegaya wariye Maxamed Siciid Yuusuf.
Munaasabadda shirkadda Somtel maanta kusoo bandhigaysay adeegyada ay ugu talagashay Ciidul Adxa ayay gaari nooca raaxada ah ugu wareejisay gabar lagu magacaabo Degan Muuse Maxamed oo ka mid ah macaamiisha shirkadda, islamarkaana ku guuleysatay barnaamijka Saami Celin oo ka mid ah barnaamijyada shirkaddu, islamarkaana ay ku abaalmariso macaamiisheeda ugu isticmaalka badan lacagta ku hadalka ee shirkadda. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, maareeyaha guud ee shirkadda Somtel ee Puntland, oo ugu horeyn madasha ka hadlay ayaa sheegay inay Degan ku wareejinayaan gaariga ay abaalmarinta u heshay.
Waxaan rabaa halkaan inaan uga faa'iidaysta maantayto saami celintii dadkii $3 ku shubtay oo $2 siyaadada helay, nasiibkooda wixii kale uu siiyey Ilaahay ugu dara nasiib, oo ay ka mid tahay qofta la yidhaahda Degan. Maantayto halkan waxaa lagu wareejinaya ku guulaysatay gaari. Ayadana waxaan halkan uga faa'iidaysanaa fursaddan in gaarigeedii lagu wareejiyey maantayto, Ilaahay idankiis.
Degan Muuse Maxamed iyo saygeeda oo gaariga marka ay la wareegeen kadib warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay sida ay ugu faraxsan yihiin in shirkadda Somtel ay gaari ku abaalmariso.
Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Shirkaddana waa u mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad.
Aad iyo aad gaariga inaan la wareegno maanta hantidii ka mid noqdo, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Shirkadda Somtel hawsha ay qabatay waa soo dhaweynayna, waa u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Dhinaca kale, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, maareeyaha guud ee shirkadda Somtel, waxa uu faahfaahiyey adeegyada shirkadda Somtel ugu talagashay Ciidul Adxa, islamarkaana bulshada isticmaasha ay ka faa'iideysan karaan.
Waxaan rabaa inaan sheegno haddii la haydmo ciidda barakaysan, Ciidul Adxa, waxaan ugu talagalnay dadka macaamiisha. Waxaan u malaynayaa baryahan aad iyo aad baa waxaa loo xiiseeyaa aaladda internetka oo xiriirkii fududaysay maqal iyo muuqaalba. Arrinta internetka waxaa jira markii qofku soo gashanayo lacagta isdiiwaangelinta, lacagtaasi waxa weeye ciidda barakaysan darteed, waxa weeye inta ciidda lagu jiro ilaa iyo laga bilaabo beri oo bishu ay tahay 22 bisha Sebtembar oo ku beegan maalin Talaadaah, laga bilaabo maalintaas aan sheegnay ilaa iyo laga gaarayo bisha dhammaadkeeda 30-ka bisha, waxa lacaga laga qaadmayo qofka lacagta isdiiwaangelinta internetka. Arrintaas waxaan umalaynayaa farxad badan inay gelin doonto macaamiisha Somtel, gaar ahaan internetka xiiseynaysa. Arrinta kaloo aan rabo oo kasii bishaarada badan arrintaas oo aan rabo meeshaan kale maanta ka sheego Ilaah idankiis waxa weeye, saynu ognahay muslimiintii waxaa la gudanayaa waajibaadkii xajka, waxaa la jiraa xajkii Ilaahay intuu u kasay. Intii kaloo muslimiinta ahaydna waxa weeye inta xajka jira bay ayaguna waxa weeye la qalbi yihiin. Marka waxaa lagama maarmaan ah dadkaasi inay isla xiriiraan, qolada xajka joogta iyo qolada kaloo muslimiinta ah oon xilligaan u helin Ilaahay u siin yacnaha awooddii ama aan tilaabadooda la qaadin, inay isla xiriiraan caa'ilooyinkii iyo familieskii iyo qaraabadii xajka joogay iyo kuwii kaleba. Sidaa daraaddeed inaan fududeyno telefoonka loo dirahayo Sacuudiga, inaan qiimihiis aada u jabino 50% Inaanu waxa weeye wicitaanka Sacuudiga inta bisha rabaad ay lagu jiro barakaysan ee ciidaha lagu jiro ilaa iyo laga gaarahayo 27-ka bisha. Arrinta kaloo ayadana bishaaradan ayadana ku xiran waxa weeye, maadaama xajkii iyo dadkii barakays meesha barakays xajka ee ciidda meesha barakaysnayd aanu ummaddii muslimiinta ahayd, haddana waxaa kaloo jira hadda Soomaalidii meelo badan bay jiraan oo ayagana waa isla ciidayaan.
Maxamed Siciid, SBC, Garowe.
Ganacsi ballaadhan oo laga dareemayo suuqyada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbixinta warkaasi wax magaalada Beledweyne inooga soo diray waryaheena Cismaan Aadan Carays.
Dhaqdhaqaaqa ganacsiga magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa maalinba maalinta ka dambaysa waxa uu yahay mid sare u sii kacay, iyadoo arkaysa goobaha ganacsiga ee magaalada Beledweyne iyaga lagu iibiyo qalabka elektarooniga, kuwa lagu iibiyo bagaashka iyo noocyada kale ay ku soo badanayaan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Ayaa u kuurgalay qaabka ay ganacsigooda u socdo. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Beledweyne oo iyaga ka warbixinaya ganacsigooda halka uu ka yimaado iyo deegaanada ay xiriirka ay la leeyihiin.
Dhinacan oo Itoobiya, gaar ahaan kilalkan shanaad, iyo dhinacan maxay ahayd Galgaduud, Bakool, meelo badan ba ka kala yimaadaan macaamiisha.
Waa gartay. Marka waxaad saad u jeedaba waxaad iibisaan ee alaabta ee dumarka ee la isku qurxiyo, sida hadday noqon lahayd saliidooyinka, hadday noqon lahayd kareemooyinka noocyada kala duwan. Marka ka warramaas.
Waa okay, waa okay. Hadda ciidiyaa lagu jiraayo, yaamahan yomul farax lagu jiraayo, suuqa maasha Allah aad buu u fiican yahay. Sidaa u jeedidba magaalada jawigeedu waa happy, waa alxamdulilah. Marka waxaa waaye nimca lagu dhex jiraa.
Marka carwada Qudus waa carwo aad u ballaaran. Marka tan iyo markaad ganacsiga ku jirteen, maxaa markaasi caqabad ah ood noo sheegi kartaa oo idinka hor yimaada ganacsigeena?
Wallaahi mar walba marxalada la soo maray, marxalada mar walba marxalada la soo maray. Hadda laakiin waa tan haddan ka warramaynaaye, waa iska caadi oo ciidiyan ku jirnaa. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo 2 maalmood mase 3 maalmood kadib inaan ciidaysana rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waa gartay. Marka waxaad noogu warbixisaa deegaanada alaabta ugu badan ee bagaashka iyo alaabahan customerka isku qurxiyo intay idinkaga yimaadaan, dhanka magaalada Muqdisho, dhanka Boosaaso, halkay ka yimaadaan marka alaabta?
Alaabta inteeda badan Boosaaso ee Muqdisho inoo soo martaa.
Hadda sidii hore loo dhaamaa, amnigana aad uu fiican yahay, magaalada jawigeedana wuu degan yahay. Marka haddana insha Allah khayr Allahna sii barakayno ciidan ciideeda kale.
Maxaad ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed ee ku daawanaya meel walba ay joogaan dunida dacaladeeda?
Waxaan ugu baaqaynaa ciidan ciideeda kale Ilaahay inas nabad nagu gaarsiiyo. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku dhibaataysan yihiin, Ilaahayna dhibkana ka qaado. Kan tahriibka ku jiro, midka dhibaatada hayso, midka baahan, kan agoonko, intaba waxaan leenahay inaas Ilaahay dhibkaasna ka qaado. Anagana ummadana, ummadda dhan Nabi Maxamed salawaatullahi calayhi wasalam, ummaddeedana inaas khayr Ilaahay siino. Intaas baan ugu rajaynayna.
Marka intee u badan alaabta idinkaga timaada?
Muqdisho.
Marka alaabta Muqdisho idinkaga timaada iyo tan idinkaga timaada dhanka Boosaaso, maxaa kala duwanaansho u dhexeeya?
Waa bini aadamka siduu ganacsiga yahayba, hadba shay waa hadba si waayo. Muqdisho xoogayna uu ka yimaadaa, Boosaasana waxbaa ka yimaado, Hargeysana Barbarana wax badan aan ka keenaa sideedaba. Hargeysi waxaa ugu Barbaray waxaa ugu badan iyo Muqdisho.
Marka dadka macaamiisha aad la leedihiin oo wax idinka qaata, halkee bay ka yimaadaan marka?
Gobolka Hiiraan daafiisa kala gedisan way ka yimaadeen, Itoobiyana way ka yimaadeen, magaalada gudaheedana waa naga qaata, inta waa siinaa.
Marka dalabka hadda aadka idinkugu socdo aad iibisaan maxaa ka mid ah?
Kabaha haweenka sida ragga, carruurta, waxyaaba badan iibin. Annaga kab oo keliya aan gadnaa.
Xilligan maalmaha oo lagu guda jiro ciidda, marka ganacsigii waxaan filayaa dad badan in suuqyada mashquul fara badan laga dareemayaa. Marka ma jira markaa sarakac miyaa jira, mase qiimihii hore aad iibisaan mase waxaad ku dartaan, maadaama uu dhaqaaq ganacsi aad u fiican hadda uu soconayo?
Xilligan waa xilliga aan aad wax u socodsiino, waxba kuma darno, sababtoo ah inay wax nagu haraan dooni mayno. Waxaan jecelnahay in badeecada aan hayno aan 90% socodsiino.
Waxaa ka mid ah qalabka elektarooniga guud ahaan inta badan waa keennaa.
Waa gartay. Marka qalabka ee ka waran soolarada ka waran?
Qalabka aan keenna waxaa u xoogan faranjeerada, soolarada, muraaxadaha, sida mobaylada, ma taqaannaa, guud ahaan adiga wixii elektarooniga inaan keenno ayaan isku daynaa oo baahida bulshada aan ka dhamaystirno.
Marka dhanka ganacsigiina dhanka iyo kilinka Ethiopia ka waran?
Annaga maadaama xaduud leenahay, ma taqaannaa, gobollo badan ilaa iyo ma taqaannaa kililka shanaad meel naga xiran ma jirta. Inta badan waxaa waaye waa u ganacsigeynaa si sharaf ahaana, ma taqaannaa, waxay nooga gataan, annagana aan uga gadanaa, waana isku xiran yahay ganacsigeena.
Marka warbixin ku bacnaysa, waxaan maqlaynaa qalabka elektarooniga lagu isticmaalo, soolarada loo isticmaalo. Marka qalabahaas ka waran iyaga?
Waa haynaa qalabo badan oo hadda aan soo kordhinayaa jira, sida solar yar oo solar hanti la yidhaahdo oo bateri oo iyo waxa dhan iswato oo 10 ambeere, oo qofka uusan u baahnayn in mataqaanaa mobilka uu meel gooni u qaato ama mataqaanaa leyr uu meel ka doonto. Guud ahaan leyrka iyo macalaa jaajarka waxa dhan isku wato, damaanad hal sano uu leeyahay. Qof kastana mataqaanaa u qaato mataqaanaa in uu mataqaanaa sidii ugu habboon uu mataqaanaa ugu heli doono ayaan jecelna, oo baahidii mataqaanaa ama jaajar ama mobile laheyd ama leyr laheyd oo ka kaftoomi doono.
Tan iyo markii ganacsigan aad bilowdeen, maxaa caqabada oo ganacsigiina ka hor yimid?
Ganacsigayna caqabada naga hor imaada aad ba u yaraad, inkastoo mataqaanaa sida gaadiidka lasoo raraa oo kaleeto waxyaalo badan oo naga soo jijibiyo, haddana waxa waye wax dhibaatay malaha. Waa wax inaan u dhabar adeegno mar kasta aan mataqaanaa ku talagalnay waaye wixii nagu imaanaya.
Ka waran haddii qalabo elektroniga aad Muqdisho ka keentaan, qof aad ka iibisaan macaamiisha ka mid ah oo cilad idinku soo celiyo, sidee waa la macaamishaan?
Waxaas dulqaadaan u leenahay, wax kasta inaan ka bedelno ama sida kaleeto wax ugu farsamayn karnaan u farsamayna diyaaraan u nahay. Taas waana ku talagalnay mar kasta oo mataqaanaa goob ganacsi aan furayna, wax kasta inay imaanayaan waa ku talagalnay.
Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka SBC, Beledweyn.
Qaraxan oo dhacay abbaaro 6dii maqribnimo ee shalay galaba, kadib markii uu soo ilaaday shirkii wadatashiga ahaa ee u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka. Qaraxaasi ayaa sababay khasaaro naf iyo maalba leh, waxaana lala eegtay Hotel SYL oo ah kasoo horjeedka afaafka hore ee laga galo madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay qaraxaasi. Ilaa iyo 10 ruux ayaa la sheegayaa inay ku dhinteen, halka uu dhaawacuna intaa ka badan yahay, kuwaasoo isugu jira ciidamo ka tirsan dowladda iyo dadka shacabka ah ee marayay waddadaasi. Dhinaca kale, waxaa burbur xooggani soo gaadhay dhismayaasha Hotel SYL iyo Siyaad oo labaduba ku yaalla ka soo horjeedka madaxtooyada. Afhayeenka gobolkani Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolkani Banaadir Marwe Jawaahir Baaqab ayaa warbaahinta la hadlay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna waxaa Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii au caafiyo. Qarax wuxuu ka dhacay halkan, ujeedka wuxuu ahaa in shacabka la gumaado. Taargad ma uusan lahayn, waayo waad arkaysaan meeshaan taagannahay iyo meesha qaraxu ka dhaca waad ujeedaan. Waxaa la rabaa marka in la yidhaahdo taargad uu lahaa, wax taargada ma uusan lahayn, waayo hadduu taargad leeyahay meel mucayana iyo meel qaasa ayay ku dhufan lahaayeen. Waad arkaysaan qof asagu naftiisa nacay ee ishalligaya ee raba inuu shacab masaakiina ee guryahooda u socdo baabi'iyo ee laamiyadii qarax ku dhigaya. Waad ogtihiin, ummadda Soomaaliyeedna way fahamsan tahay dhibaatadaas iyo doqonnimadaas iyo diindarradaas iyo waxa weeye inay waxay sheeganayaan ugus ay yihiin wax aan sax ahayn inay yihiin. Waa ka hortegaynaa, hay-adaha ammaankuna way fashilinayaan haddii Ilaahay idmo. Khasaaraha ku dhowaad waxaa ku dhimatay 7 qofood, dhowr iyo toban qofna way ku dhaawacmeen. Ilaahay intii dhimataa u naxariisto, intii dhaawacata Allaha bogsiiyo.
Marka hore waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantana Ilaahay ha bogsiiyo. Dhacdadan ma aha wax nagu cusub, waa dhacdooyin ay cadowga wax magaratada ah ee maaragtay ugus gumaadka ummadda Soomaaliyeed meel walba ay jiraan. Markii ay maaragtay naflacaarinimadoodii waxay maraysaa inay shacabka waddooyinka maraayay iyo goobihii ganacsiga inay noocaan ay ula dhaqmaan. Waad u jeedaan bahoshaan iga dambaysay hoteelkii SYL muuqaalkiisa. Runtii waa wax laga xumaado, gabdhihii masaakiintoo jaadka gadanayay, dadka Soomaaliyeed ee waddada iska maraayay dabcan.
Qaraxani oo lagu soo beegay markii uu soo ilaaday shirkii wadatashiga ahaa ee u dhexeeyey mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ayaa waxaa mas-uuliyadda qaraxaasi sheegtay ururka Al-Shabaab. Cabdirasaaq Cabdilqaadir, SBC, Muqdisho.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu guniya gabagabo uu ahaa warkii aad kala socoteen telefishinka caalamiga SBC. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waa anigoo Nicimo Siciid Saalax idinkaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.